Adduunku si xooli ah ayuu isku bedelayaa, xulafada siyaasadeedna way isbedelayaan, awoodo cusubna way soo baxayaan, hay-adaha caalamigana way sii kobcayaan. Laakiin ma jirtaa ajende qarsoon oo hagaya isbeddelkan? Barnaamijkan waxaan ku baaraynaa fikradda nidaamka adduunka cusub ee siyaasadda casriga ah. Ereyga nidaamka adduunka cusub ayaa loo isticmaalay tobanaan sano si loo sharaxo isbeddelka qaabdhismeedka awoodda caalamiga ah. Kadib dagaalkii qaboobaa, Maraykanku wuxuu noqday quwadda ugu awoodda badan arrimaha caalamka, laakiin hadda dheelitirkaas wuu isbedelayaa.
Is more than one small country. It is a big idea, a new world order.
Waa muuqaal ka mid ah khudbaddii 1991-dii ee George H.W. Bush oo xusaya nidaamka cusub ee adduunka.
Of mankind, peace and security, freedom, and the rule of law.
Laga bilaabo siyaasadaha dhaqaale ilaa xulafada military, xili cusub ayaa soo ifbaxaya, laakiin yaa dhab ahaantii xukuma? Aan falaqayno. Waxaa jira saddex quwadood oo waaweyn oo qaabeynaya nidaamka adduunka cusub ee maanta. Maraykanka weli waa quwad caalami ah, balse waxaa soo wajahay caqabado dhaqaale iyo military, gaar ahaan kadib dagaaladii Bariga Dhexe iyo xiisadaha sii kordhaya ee Shiinaha. Shiinaha waa xoog cusub oo soo kacaya, kuna maalgelinaya teknolojiyad, kaabayaasha dhaqaalaha iyo awood military. Mashruuciisa Belt and Road Initiative wuxuu ballaarinayaa saameyntiisa Aasiya, Afrika iyo Yurub. Ruushka iyo BRICS. Ruushka oo ay weheliyaan quwadaha soo koraya sida Hindiya iyo Brazil wuxuu caqabad ku yahay hegemoniyadda reer galbeedka. Dalalka BRICS waxay ka shaqaynayaan inay sameeyaan hanaan dhaqaale oo ka madax bannaan nidaamka Maraykanku hogaamiyo. Marka laga gudbo dowladaha, hay-adaha caalamiga ah waxay door muhiim ah ka ciyaaraan qaabaynta siyaasadaha adduunka. Qaramada Midoobay waa astaan u taagan maamul caalami ah, balse waxaa la dhaliilaa waxtarkeeda. Golaha Dhaqaalaha Adduunka, WEF ama World Economic Forum, waxay dhiirigelisaa iskaashi caalami ah, balse dadka qaar ayaa ku doodaya inay u adeegto danaha shirkadaha waaweyn iyo dadka awoodda leh. IMF iyo Bangiga Adduunka waa hay-ado dhaqaale oo ka caawiya dalalka soo koraya, hase yeeshee waxaa lagu eedeeyaa inay kor u qaadaan xakamaynta dhaqaale. Qaar waxay aaminsan yihiin in nidaamka adduunka cusub yahay qorshe qarsoon oo loogu talagalay xukun caalami ah, halka kuwo kalena ay u arkaan inuu yahay isbeddel dabiici ah oo ka dhashay horumarka siyaasadeed. Xaqiiqduna waxay u badan tahay inay meeshaas u dhexayso. Haddaba xaggee ayuu adduunku u socdaa? Nidaamka caalamiga ah si xooli ah ayuu isu bedelayaa, waxaana suurtagal ah in mustaqbalku qaato mid ka mid ah saddex dariiqo oo waaweyn. Dariiqada koowaad, quwad cusub oo caalami ah ayaa la wareegta. Muddo tobanaan sano ah, Maraykanka ayaa ahaa quwadda ugu sarreysa adduunka. Si kastaba ha ahaatee, isbedelada dhaqaale, tiknolojiyadeed iyo militari waxay muujinayaan in xaaladaas ay isbedeli karto. Soo kicitaanka Shiinaha, kobaca dhaqaalaha Shiinaha, ballaarinta awoodda military iyo mashruuca caalamiga ah ee Belt and Road Initiative waxay Shiinaha ka dhigayaan loolame culus oo Maraykanka kula tartamaya. Haddii saameyntiisa sii fido, Shiinaha wuxuu noqon karaa quwadda cusub ee caalamka, isagoo caqabad ku noqonaya xukunka reer galbeedka ee ganacsiga, maaliyadda iyo arrimaha militari. Dagaalka Maraykanka ee ilaalinta awooddiisa. Maraykanka weli waa dhaqaalaha ugu weyn adduunka, wuxuuna haystaa awoodda militari ee ugu xoogan. Wuxuu maalgelin ballaaran ku sameynayaa xulafadiisa NATO, inkastoo maamulka cusub ee Trump uu ka dalbaday wadamada NATO in ay kor u qaadaan maalgelinta NATO si uu xakameeyo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinka gudaha, dhaqaale aan xasiloonayn iyo isbedelada fikradeed ee caalamiga ah waxay wiiqi karaan awooddiisa.
Whatever they tax us, we will tax
Adduun laba weji ah mise mid weji badan leh? Halkii hal quwad keliya xukumi lahayd, waxaa dhici karta in adduunku noqdo laba quwadood oo tartamaya sida Maraykanka iyo Shiinaha, ama mid ay maamulaan quwado badan sida Hindiya, Ruushka iyo Midowga Yurub, iyagoo leh awood goboleed oo isku dheelatiran. Dariiqada labaad, nidaam adduun oo aan lahayn hal hoggaan oo dhexe. Halka hal ama laba quwad ay xukumaan adduunka, waxaa dhici karta in nidaamka caalamiga ah uu u wareego maamul goboleedyo iyo hanaan aan lahayn hoggaan dhexe. Korarka xulafada goboleed, ururada caalamiga ah sida BRICS oo ay ka mid yihiin Brazil, Russia, India, China iyo South Africa, Midowga Yurub.
Ururka ASEAN iyo Midowga Afrika ayaa sii xoogaysanaya. Tani waxay muujinaysaa in hal quwad aysan go'aamin doonin arrimaha caalamiga ah. Waxaa sidoo kale jira saameynta blockchain iyo lacagaha dijitaalka ah. Kororka nidaamyada maaliyadeed ee aan lahayn xakameyn dhexe sida Bitcoin, Ethereum iyo lacagaha dijitaalka ah ee dowladuhu sameeyaan wuxuu yareyn karaa xakamaynta hay-adaha dhaqaalaha ee caalamiga ah sida IMF iyo Bangiga Adduunka. Isbeddelkani wuxuu siin karaa xorriyad dhaqaale shakhsiyaadka iyo dowladaha yaryar, isagoo meesha ka saaraya nidaamyada dhaqaalaha ee la xukumo. Madax bannaanida qaran iyo qowmiyadeed. Dalal badan ayaa dib uga guranaya caalamiyiinta ama waxaa loo yaqaano globalization, iyagoo door bidaya isku filnaansho dhaqaalaha qaranka iyo maamul maxalli ah oo ka madax bannaan hay-adaha caalamiga ah. Isbeddelkani wuxuu yareyn karaa xukunka dhexe ee caalamiga ah, isagoo sare u qaadaya siyaasad madax bannaan oo gobolaysan. Dariiqada saddexaad, dib u riixid ka dhanka ah caalamiyiinta. Dunida waxaa sii kordhaya su'aalaha laga keenayo saameynta caalamiyiinta, waxaana soo baxaya dhaqdhaqaaqyo qowmiyadeed iyo dadweyne oo badan. Xanibaadaha dhaqaale. Dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Hindiya iyo Shiinaha waxay hirgelinayaan sharciyo ilaaliya warshadahooda si ay uga fogaadaan ku tiirsanaanta ganacsiga shisheeye. Xanuunkii COVID-19 wuxuu muujiyey halista ay leeyihiin silsiladaha sahayda ee caalamiga ah, taasoo dhalisay dhaqaalaha wax soo saarka gudaha. Qowmiyad iyo isbedelo siyaasadeed. Laga soo bilaabo Brexit, oo ahayd markii dadka Britain ay u codeeyeen 52% in ay ka baxaan Midowga Yurub, ilaa soo bixitaanka hogaamiyaal qowmiyadeed, dalal badan waxay diidayaan siyaasadaha caalamiyiinta, iyagoo door bidaya xuduudo adag, ilaalinta dhaqanka iyo faragelin caalami ah oo xadidan. Hoos u dhaca hay-adaha caalamiga ah. Hay-adaha sida Qaramada Midoobay, Golaha Dhaqaalaha Adduunka iyo Ururka Caafimaadka Adduunka WHO waxaa sii kordhaya dhaliilaha loo jeedinayo. Dad badan waxay rumaysan yihiin in hay-adahani ay u adeegaan danaha dad gaar ah oo awood leh, halkii ay wax u qaban lahaayeen shacabka caalamka. Tani waxay horseedi kartaa dib u habeyn ama burbur dhammaystiran oo ku yimaada hay-adahaasi. Haddaba maxay tani ka dhigaysaa mustaqbalka? Ma Shiinaha ayaa bedeli doona Maraykanka oo noqon doona quwadda cusub ee adduunka? Ma xulafada goboleed iyo dhaqaalaha aan xakamaysnayn ayaa dib u qaabeyn doona siyaasadda caalamiga ah? Mise dalalku waxay dib uga laaban doonaan caalamiyiinta ama globalization, iyagoo xooga saaraya isku filnaansho? Hal arrin ayaa iska cad: nidaamka caalamiga ah sidan kuma sii jiri doono. 10-ka sano ee soo socda ayaa go'aamin doona in adduunku u jihaysto quwad cusub, nidaam aan lahayn hoggaan dhexe ama diidmo guud oo ka dhan ah caalamiyiinta. Adigu maxaad u malaynaysaa, daawade? Yaa mustaqbalka xukumi doono? Fikirkaaga noo soo qor. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Fadlan la qaybso barnaamijkan asxaabtaada. Waxaana barnaamijkan idiin soo gudbinayay anigoo ah Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Dhakhtarku bishan waxa uu bixinayaa qiimo dhimis 30% ah. Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.